Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalka culus ee loo xaala yahay ee xadhkaha goostay ee u dhexeeya dalalka waa Iiraan iyo Israa'iil ayaa marba marka ka dambaysa faraha kasii baxaya, iyagoo magaalooyinka Tehraan iyo Talabiib labaduba ay hawada ku jiraan, duqaymuhuna ay si aan kala joogsi lahayn u soconayaan. Dowladda Iiraan ayaa magaalada Xayfa duqaymihii abid ugu cuslaa ka geysatay, iyadoo magaalada guud ahaanba uu burbur weyn gaadhay, lana arkayay dab geesaheeda ka kacaya. Waa magaalada Xayfa, magaaladan oo ah magaalo dekad leh, magaalo istiraatiiji ah, laguna sheegay inay tahay magaalada labaad ee dalkaasi ugu weyn, ayuu khasaarihii abid ugu cuslaa soo gaadhay. Meesha wasaaradda gaashaandhigga, qaybta kaydka korontada iyo goobaha kale ee nukliyeerka dhammaan la garaacayo. Xaalka ayaana faraha kasii baxaya, gebi ahaana adduunka oo dhan baa khalkhal weyn soo wajahaye. Sidoo kale waxaa laga baqayaa in la isticmaalo saacadaha soo socda hubka loo yaqaana nukliyeerka oo adduunka dhan saameyn ku yeelan kara hadday labadan dowladood oo labadaba lagu xanto inay hubkaasi ay haystaan. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah warbaahinta Jerusalem Post ayaa sheegtay ugu yaraan 4000 oo dadka Israa'iiliinta ah inay la soo xidhiidheen, ayna gargaar deg deg ah ay ka codsadeen inay gaadhsiiyaan gebi ahaanba hay-adaha caafimaadka, dadkaas oo la sheegay inuu khalkhal maskaxiyana soo wajahay. Qax ballaadhan ayaana guud ahaanba dalkaasi ka soconaya. Haddaynu dhanka iyo Etoobiya aadno, brofesoro Etoobiyaan oo waraysi siiya ama dood cilmiyeed ku yeeshay warbaahinta loo yaqaano EBC ee dalkaasi Etoobiya ayaa sheegay inay dowladda federaalka Etoobiya ay xaq u leedahay in lagu garab istaago ama 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ay cod buuxa ku taageeraan rabitaanka badda. Aqoon-yahankan ayaa ugu baaqay da'yarta dalkaasi Etoobiya inay dowladda ku garab istaagaan, xooggii looga baahdana inay si harag si maaragtay barax tiran ay uga qayb qaataan raadinta badda, loona baahan yahay daayartu inay furmaha hore yimaadaan. Dowladda Eritrea ayaa wacad ku martay inay Etoobiya ka difaaci doonto meel kastoo Red Sea-ga oo isku daydo inay lugta saarto, ciidamadooduna ay awood u leeyihiin goob kasta inay ku weeraraan. Xogta la helay ayaa sheegaysaa inay Etoobiya ay doonayso laba mid un inay qabsato, waa Eritrea iyo Jabuuti. Laakiin Soomaaliya markii la fiiriyey istiraatiijiyad ahaan iyo aqoon-yahanka Etoobiya markay qeexeen, waxaa la yidhi dal aan deganayn, dal ay ka jiraan dagaalyahano ka dagaalamaya, in ay dhici doonto sidii Malis oo kale un aan la haysan karin, oo meeshii ay ciidamadu ay tagaanba weerar joogto ah, una horumar iyo dhisme iyo dekatoona ayna ka hirgeli karin, Soomaaliyana dib loo dhigo. Laakiin meelaha ayna jamhaduhu ka jirin ama waddamada xasiloon sida Eritrea iyo Jabuuti haddii la qabsado inay fududaanayso in la haysto dadkaasi, wayna dadkaana ficilka Soomaaliya ka iman kara uuna ka imanaynin, sida xogta lagu qeexay. Etoobiya ayaana u aragta Soomaaliya inaan faa'iido weyn laga helaynin ilaa wax heshiis lagu yahay mooyeene, ayna dadka Soomaalidu ay yihiin dad ficilka ama hadday reaction ka bixiyaan ama ficil celin ka bixiyaan Itoobiyaanku siday Muqdishoba uga soo huleelan ay uga soo huleelayaan, loona baahan yahay inay Soomaaliya ay noqoto lambarka saddexaad ee tijaabada xigta. Sidoo kale mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa weli kursi gaaban iskugu fadhiya. Shirkii la madlanaa 15-kii Juun ee maalinimadii shalay baaqday ayaan la garanayna goorta uu furmi doono, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay weli wado dadaalo badan, inkastoo beesha caalamka ayaguna ay kulamo wadaan iyo xidhiidho ay la sameynayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo xisbiyada mucaaradka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galayaa saaxiibkay Gooni. Gooniow, ee soo dhowow. Waan usoo laabanaynaa Etoobiya bad raadinaysa, way naga badatay, laakiin waxaan kusoo qaadanaa caawa aqoon-yahan dood ku yeeshay iyo TV-ga la dhaho EBC TV oo warbaahinta Etoobiya telefishinada ugu caansan ahaa, aqoon-yahanka dood cilmeedka loogu qabtay ee yidhi meesha Etoobiya maslaxadeedu ay ku jirto waa Eritrea iyo Jabuuti ay dheheen, oo meelaha wadamo xasiloon oo dee haddii military ahaan looga adkaado una ficil kale ka iman karin ama shacab maaragtay.
Barnaamij kuwa ay Soomaalidu samayn karaan aan samayn karin. Somalia waxay ka wadaan Muqdisho aynu horey u qabsanay, dee qarax iyo weerar joogto ay ahayd. Marka ugu dambaysa markuu hal askari aan baaba'ana iskaga soo tagnay, innaguna waxaan raadinaynaa dhul aan dhisanno, dhul nabdoon oo caalamka iyo shirkaduhu ay yimaadaan. Soomaaliya haddii meel la qabso, shirkadna kama suurtagelayso, dhufays inaan ku jirro may ahaanaysa. Maalin ugu dambaysa waa la iska soo huleelaya. Marka Soomaaliya dib baa loo dhigay baa la yidhi. Eritrea iyo Jabuuti taageed ku saaran yahay meesha Etoobiya rabto Imaaraadku garab ka siinay waa halkaa baa la yidhi. Soomaaliya dib baa loo dhigay ayadoo soo laaban. Lakin waxaan rabaa bal dagaalka Bariga Dhexe inaan hal mar aan galno. Magaalada Xayfa waxaa ka dhacay duqeymo aan horey loo arag. Magaalada dhan waxaa la arkayay dab hareeraha qabsaday, shacabku way qaxayaan. Waxaad moodaa xaalku inuu yahay mid aan waxba laga qaban doonin. Hadda aqoon-yahanadii brofesorada caalamka dhan waxay falanqeynayaan, waxay leeyihiin saacad kasta waa la isticmaali karaa hubka nuclearka, way isticmaali karaan labada qolaba, way isticmaali karaan, sababtooda khadhaadhki ayaa meesha ugu dambeysay gaaray. Waxaa la burburiyey kaalimihii shidaalka iyo tuubooyinkii ama meel kaydka shidaalka ayaa la burburiyey, korontadii baa la burburiyey, biyihii baa la burburiyey, maarata caafimaadkii baa la burburiyey, guryihii madaxda ayaa la weerarayaa. Xaalku dee waa meel labada dalba dee khasaaro waxay galeen aan dee khayru caadi ahayn. Waa meel oo dee nin walba nafla caariya, nin walba tiisa uu sugaya waqtiga ay baxayso. Adduunkana waxaad moodaa hadda inuu weli daaqadda ka wada fiirsanayo, inkastoo laleeyahayba xataa Bakistan Iran si toosay hubkeeda u geysay oo way ku taageertay. Sidoo kale Shiinaha, dowladda Israa'iil way tiri, ayadan way hadashay oo waxay tiri Shiinuhu si toos hubka ugu jira, hubkana lagu garaacayo kii Shiinaha. Bal Gooniyo, maxaa ugu dambeeyey?
Sidoo mahadsan tahay. Horta dagaalka Bariga Dhexe weji kaloo yeeshay, xaaladuna way kasii dartay. Muddooyinkii lasoo dhaafana dagaalkan 3 beri ilaa 4 beri oo socdaa. Duqeymaha waa layskala daalay, labada dhinacba say isugu tuurayeen hub way ka daaleen. Marka hadda waxaa leeyahay Israa'iil waxay joogtaa quus ayay joogtaa, oo xilada markaan kadib ama ayagaa isticmaali doono baalkii weynaa ama annagaa isticmaalayn, labada mid ay noqonaysaa. Sababta dadka shacabka banaanka usoo bixi waaye, 2 milyan in ka badana guryaha hoostooda ku jirto, dhulka hoostooda 2 milyan in ka badan way qaxday. Xaalku meel xun maraa, guryihii way burbureen. Dee waxaa waaye bandhiga markii la yidhahdana kuwan hadda dhibaatada soo gaartay ayaa ka muuqato Yuhuudda.
Yaa ka dhul badan, yaa ka dhibaato badan.
Ka Dhibaato badan ha. Marka dhibaatada jirto waxaa waye nimankan ayagaa dulmi sameeyey oo dagaalka bilaabay oo weerarka qaaday oo wax duqeeyey oo saraakiil dilay. Marka dhibaatadii falcelinta ka dhalatay waxay noqotay tii kasii laba jibaarana noqotay. Marka dhibka soo gaaray intooda badan ayaga way qarinayaan, laakiin hawsha sida loo malaynayo ma ahayn. Dagaalkana wuu sii socon karaa. Dhibaatadana waxaa keenay ninkan joogi waaye, Netanyahu uu joogi waaye halkaasaan yeela. Maalinta Axadda ee maxaa la yidhahdaa shalay aheed ayaa la balansanaa in laiskugu yimaado shir oo wadahadala u socday. Wadahadalkaa lagu dhex gaaday nimankan. Marka qaladka ay galeen liiska kumaysan darsanin in lasoo weerari karo.
Waa Iiraan.
Ha, kumaysan darsaninba in wadahadalku socon doono bisay aaminin oo maalinta Axadda laisku imaan karo oo dalka Cumaan laisugu tagayo, wadahadalladu sii socon doonaan, waxaasa macnaha laga sugayo. Laakiin in markii falcelinta ka dhalato intaan la gaarin Axadda in la weerari karo liiska kumaysan darsanin. Taasaa marka looga faa'idaystay, ayaguna jawaab celin kulul ay ka bixiyaan. Haddana waxa waye adduunku baaq buu soo diraya, Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka dhammaan waxay leeyihiin waa in dagaalka la joojiyaa, intaan ka badan macquul maaha. Sacuudiga wuxuu sheegay dagaalka hadduu joogsan waayo in madaxweynta ay soo geli doonaan oo asagu markaasi ka mid yahay sida uu sheegayo.
Dagaal soo gelaya.
Ha, marka xaaladdu ma sahlan. Bakistan tir waa soo gelaya, Faransiiska iyo Ingiriiska soo gala, inay soo galaan laga yaabaa. Marka dagaalka intuu kasii weynaan oo wadamo kale aysan soo gelin oo Kuuriya iyo Ruushka iyo balaayo dhan aysan soo gelin, hala joojiyaa laleeyahay. Hadda adduunkan hadda dhaqaale la-aan durba aa ku bilaabato, waa laga dareema. 3 maalmood, 4 maalmood keliya dagaal socdo, shidaalkii iyo wixii way qaaliyoobeen, dhaqaalihii hoos u dhacay durba. Waxaa kasii daran hadda hadday sii socoto 10 beri ama 15 beri oo kale, baasha waxa waye waxay noqonaysaa zero. Adduunkana way saameynaysaa, waddan walba meeshiisa ku saameynaysaa. Marka saan anis leeyahay hadda diyaaradihii aa ka joogsaday, fiiri duulimaadka oo joogsaday oo hadda labada wadan Ha, labada wadan lama kor mari kara dee.
Duulimaadka adduunkan ugu jira. Hawada lama isticmaali karo.
Bariga Dhexaa lama isticmaal, Khaliijka dhan waa laga baqaya. Hadda meelahaas laga soo wareegaya, badweynta Indian Ocean meelahaas la maraya, laakiin toos labadan wadan iyo hareeraheeda lama mari karo, sababtoo gantaalka Yemen kasoo dhacaya wuxuu ka dhacaya meeshaan la yihahdo Iran.
Yaman caawa ku dhacay be.
Ha, halkaas kasoo dhaca, meel kasta gantaalka wuu duulaya, diyaaradda hawada iska maraysa dii loo dhiibay gabar. Marka waxaa waye Bariga Dhexe iyo Asia dhanba duulimaadyadu waa hakiyeen. Waxaa loo hakiyay dagaalka halkaas ka socda. Marka saa aniga isleeyahay dagaalkan wuu sii socon doonaa, waana lagu kala bixi doonaa ciddii adkaataba.
Waa mahadsanta, Gooniow. Iran sidii la moodayay way noqon weyday, waxayna noqotay awood jirta ayay noqotay, oo ilaa Maraykankiiba hadda gacmaha taagtay oo leh war dagaalka hala joojiyo. Markii ay Yuhuuddu ay weeraraysay Iiraan, inta sidan inay dhacays mayna moodaynin, soo maha?
Maya, umay malaynayn oo waxaysan ugu malaynayn dagaalka qaabka tabarta ayay waxay u malaynayan dad aad u tabar yar.
Ama aan hubkooda uu soo gaari karin oo la qaban
soo gaari karin. Ha, marka hadda waxay leeyihiin hubka ay haysato Iran xitaa wuxuu gaari karaa Africa, iska daa Bariga Dhexe, iska daa Asia, xitaa Africa gaari karaa leeyahay. Hubka marka waa hub ridada dheer waay.
Oo waxaa waaye dhowr kun, dee dhowr kun ilaa 5000, 6000, 7000 soconayo oo
Hadda waxaa la yidhi kan Eeraan kasoo kacaya, tusaale ahaan Teheraan hubka laga soo ganayo, waxaa la yidhi 1800 oo soo socda baa la yidhi. 1800 buu gooyaa.
Waana iskaga dhow yihiin 2100. Hadda kii aad ugu dambeeyey ee isticmaalay maalinta ugu dambeysay ee gudaha tegay, 2100 oo socda xawaara. Marka 200, 2100 kilomitr ma sahlano oo dhanka hawada weliba. Marka xaalku ma sahlano, xitaa Yemen oo kasii fogaa soo tuurayso wuu soo gaarayaa, maxaa la yidhaha, dhulkan Tel Aviv. Marka waxaan is leeyahay dagaalkan dhibaato badana ka dhalan karto. Haddana gaaladu wax badana dareensan yihiin, waxay leeyihin dagaalka waa in la hakiyaa. Hadduu sii socdo in la kala adkaadana way rabaan, dagaalku inuu sii socdana dan uguma jirto. Marka saacada soo socda waxay ku dhawaaqaan qiimeyn doonaa, Shido.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khiyaar ee dhanka iyo.